Hargeysa waan ogay ilaa 77 ilaa iyo sidii ay ahayd waan ogeyn. Qola ku eryadka ha laga daayo. Maayirka maanta Hargeysa haystaay waa iftiin dalka u yimid, dhisaya meel waliba. Ninka ayaan qole loo arkine, ha loo arko nin qarankii Somaliland dhisaya.
Waddadani waa waddadii isku xidhaysay Berbera Hargeysa. Maayirkeenina wuxuu ka sheekaynayaa Muqdisho. Wuxuu lahaa bisadda Hargeysa joogta ayaa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Ee maayir, wataa shaqadaadi, waanaad arkaysaa. Walaal, halkan iminka aynu taagannahay dee dadkii oo keliya kuma xanibnay, maatidii iyo carruurtii, gaadiidkii, dadkii soconayey. Markaa maayirkan waxaan leeyahay inaad Muqdisho u jawaabto kumaanaan dooran, waxaan kuu doorannay inaad magaalada bilicdeeda noo hagaajiso.
Maayirka Soltelco waddooyinka uu dhisay, iyada oo ilaa dowladdii Soomaaliya ayna jirin waxyaala horey aanan loo dhisin, laakiin markii isagu uu fuulay xitaa maayiradii ka horreeyay ayna qabin ayuu qabtay. Dadkani maxay ahayd inay aflagaadeynayay ama xumaanta ama qabyaaladana ku aflagaadeynayay, waxaan odhan lahaa war ninkaas wanaag buu sameeyey, wanaaggiisaa lagu raaco.
Maayirkuna si aynu maqlaynay wuxuu sheegayaa bisadda Hargeysa ku nool ayaabaa ka qiimo badan dadka Muqdisho ku nool. Dee inay ka qiimo badan tahayna waynaga arkaynaa labadeennii waddo ranweygii Hargeysa oo noqday hal haad oo keliya taa. Iminka waxaa jira meelo fara badanoo xaggan oo dadka aanay xaafadahoodii una tallaabin ilaa iyo caawa biyahaas intay socdaan aanay kale goodoona. Waxaasna wax kale maha, waa waddooyinkii oo la cunay, halkii biyuhu ay mari jireen ama daadadku ay ka bixi jireen oo gebigoodiiba la wada goostay. Cid kalena kuma maqnay, nimanka xildhibaanada iyo meesha jooga ayuunbay ku maqanyeen. Maayirkana waxaan u dirsanay shaqadiisu waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo bilicda magaalada. Ta maayirnimadaada maanta shaqayn mayso maadaama ay Hargeysa caasimadii ay saa tahay, badhna ay biyuhu saa u fadhiyaan iminka meelo fara badan oo waddaduna ay go'an tahay. Markaa maayir ma waxaad ka tahay xaggaas oo keliya ta mise gurigaagaad maayir ka tahay? Ta haddaad maayirkaygii tahay, ta balkaalayo eeg, annagu garan maynaa intaad maayirka u tahay. Bisadaha looma diran maayirka ee waxaa loo diray bilicda magaalada inuu ka shaqeeyo.
Soltelco de waxa uu qabtay waa la garanayaa, horumarka uu keenay caasimadda Hargeysana waa la garanayaa. Hargeysana ma inta meel yaroo naqanoo leegde magaalooyinkan dee Burco iyo Ceergaabo iyo Boorame iyo maaha dee. Annagu qabiil ahaan iyo qool ahaan kuma taageerayno, laakiinse waxqabadka ayaynu sheegaynaa. Waan yaraa waqtiga Hargeysa tegi jiray, 6 saacadood baa loo socon jiray dee. Hargeysuna waddaba lahayn buu ninka socotay waddooyinka sameeyey.
Waa waddadii dirqiga aynu ku samaysannay weeyaan. Iminka biyahan hoos yaacaya. Maayar, bal waxaad u fiirsataa hadalkii aad lahayd maanta iyo maanta biyaha maraya ama caawa biyaha maraya Hargeysa gudaheeda ee waddadii halbowlahayd maraya. Maanta saacad ka hor inta aanay warbaahintiina soo gaadhin waddadu jaam bay ahayd, biyihii baa xidhay dadkii maatida ahaa, dadkii la waday, dadkii xanuunsanayey, dadkii kale ee maatida ahaa yaryaraa, dadkii waxbarashada ka soo rawaxay, dhammaantood halkaasay ku xayirnaayeen. Maayar, waxa weeyaan shaqadaadii waa dayacday, adig iyo golaha deegaanka ee Hargeysa laga doortayba. Dhammaantiin waxaad leedahay wakhtigiinni wuu dhammaaday. Idinkoo wakhtigiinni dhammaaday ayaa weliba hadlaysaan oo warbaahinta la taagantiin dood aan la garanahayn. In Muqdisho laga sheekeeyo maaha ee waa in Hargeysa biyaheeda laga sheekeeyaa iyo daraniijka iyo waddooyinkeeda laga sheekeeyaa.
Maayir Soltelco waa maayirkii ugu horreeyey ee hirgeliya dabdemis Somaliland laga sameeyo. Ninka doonaya maayir Soltelco inuu la tartamo, horta golaha deegaanka Hargeysa ha soo tartamo, ha soo galo. Anagu weliba maayir Soltelco oo golaha deegaanka wax ka sheegayaan ciidamada Facebook ku soo qoraya waa danahooda. Bile Rafle isaga ku xiran leh. Bile Rafle waa ninkii baneeyey wadooyinka Hargeysa 20 sano ka hor. Cabdiraxmaan waa ninkii dhisay laami ka dhisay hudaad ka gashay maanta Hargeysa laami baa martay.
Waxaan ugu baaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladda hoose gaar ahaan inay dee waddooyinka waxa weeyaan sin si ugu dhaamaan. Meelo badanoo waxaa jira godad waaweyn ku yaalaan. Meelaha qaar halkan agteen oo kale waxaa jira meel waddadii uu jeex dhami go'ay, doox waxa weeyaan uu ku dhacayo. Waxa weeyaan halkaa aad arkayso waa godad waaweyn, biyo badan baa yaalla, baabuurta yaryar oo dhan waxa weeyaan ilaa indhaha ilaa kawarka sare ayay qaarqarsoomayaan. Ugu yaraan halkaa imka horteena waxaa yaalla afar gaadhi, shan gaadhi. Halkaa aad arkaysa basaska taagtaagan way wada bakhtisan yihiin. Baabuurta dhammaantood biyay wada cabbeen, fahamteen oo jabtay, se u dhan yihiin baabuurtaas wada bakhtisan yihiin. Waxaasina waxay ka yimaadeen waa wadda xumida.
Laakiin siyaasiyan anigu ma taageersanin maayirka, laakiin waxaan ku ammaani inuu keenay qalabkii ugu horreeyey ee dowlad hoose Hargeysa yeelato, kii ugu cuslaa inuu keenay. Xabadda boyntiga waan ku ammaanayaa oo qalabkii wax lagu qabanayay waddooyinkii laga shaqaynaya ah.
Talabaadeen ku ammaanayaana waxay tahay inuu debdemis Hargeysa oo caasimaddii Somaliland ah uu debdemis u sameeyeyna Soltelco waan ku ammaanayaa. Yahay maayir in lagu dhaliilo waxqabadkiisa oo una waxba ka qaban waa mid qurux badan, laakiin reer ahaan haddii lagu eryado waa mushkiladeedna meesha taallo oo ka daranba waxyaabaha ayna hor yaalla.
Kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay, kala saar labadoo kala soocay. Ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan, ayaynoo sinaanine haynoo kala sokeeyaan.